Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow Korodhso Aqoon Channel oo aada uga baratay casharo ku saabsan computerka iyo English. Maanta muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay sidee ayaa loo xaliyaa cilad ku timaada marmarka qaar PowerPointiga. Cilad weyn maaha, waxa weeyaan markaad PowerPointiga soo furto ee aad tidhaahdo slide show oo aad slideskiisa furto, waxa hadda aad aragtaa in uu taagan yahay taskbarku. Waxa fiican mar walba markaad doonayso in aad presentationkaaga slide show tiraahdo in uu taskbarku qarsoomo, screenka oo dhanna uu wada qabsado slideskaad markaa aad tidhi slide show ama presentationkaagu. Balse haddii sidan oo kale ay kaa noqoto, halkan uu taskbarki joogo, waa foolxumo weeye. Marka xataa waxyaaba ayuu qarinayaa taskbarkani, oo halkaa imika qoraal ayuu qarinayaa taskbarku. Slideku sidiisii wuu screenka u wada haystaa, balse taskbarkii baa taagan. Sidee ayaa haddaba aynu taskbarka meesha uga saarnaa oo aynu slideka oo dhan screenka u wada deeqsiinaa hadday ciladana kale kugu timaado? Marmar uunbay dhacdaana. Wax kale ha sameyn, waxaad tagtaa halkan taskbarkaymo, taskbarka laftigiisa aanay right click taaba markaa, kabacdina waxaad taabataa Task Manager. Task Manager markaad tagto, ciladu wax kale maaha, aanay waxa weeyaan halkan waxaa kuu soo galay appiska kuu furan, dhammaan programmada kuu furan. Waxaad tagtaa markaa halkan ay ku qoran tahay Windows Explorerka, kabacdina waxaad tidhahdaa keliyata click intaad siiso restart dheh. Markaad restart tidhaahdo, automatically iska xidh taskbarka, task managerka. Kabacdi slidekanaad joogtana iska xidhisna oo ka bax, dib usoo gal. Markaa dib isku day inaad soo gasho. Hadda haddaan dib usoo galno, screenka oo dhan uu wada qabsan doona. Tusaale ahaan slideska u sarreeyaan ku dhuftay, double click baan siiyey, waxaanan idhi slide show. Waka screenka oo dhan wada qabsaday. Imika slideski screenka oo dhan way wada qabsadeen. Marka wax kale maaha, si uu qoraalka oo dhan usoo wada muuqdo oo uu screenka oo dhan slideskaaga u wada qariyaan, yuuna muuqanin taskbarku. Oo markii hore waxaa muuqday taskbarkan hoosaa muuqday adigoo slide show yidhi. Markaa qoraalka badh baa kaa qarsoomay ama slideskaaga contentkooga waxba qarsoomayey. Marka wax kala sameynina, waxaan ku uri taskbarka tag oo right click sii, kabacdina task manager ka sii dooro. Halkan qaybtan waxyaabahan hadda furan, Windows Explorer kan click sii, kabacdina restart uun dheh. Markaad keliya ta restart tidhaahdo, ka bax oo soo intaad xidho PowerPoint-kaaga, dib u soo gal, kabacdina slide show dheh. Markaad slide show tidhaahdo, caadi ayuu noqonayaa oo screenka uu wada qarinaya.